Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawaday. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo asxaabta ku xiran halkan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inagu xiranow: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay madaxweynaha xilka sii haya ee Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixin iyo dhacdooyin aan idinkugu soo gudbin doona halkan. Waan idinkugu bidhaamin doono kulankaasi muxuu daaran yahay, madaxweynaha kursiga ka degaya iyo madaxweynahan cusub waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan fiirin doonaa. Waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabahan bidhaamin doono waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inagu xiranow: siduu ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maareyn doonaa shan qodob oo ah kuwa ugu markaasi horeeya ee laga sugayo inuu wax ka qabto? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi oo aanu eegi doono, dhinacyo badanna ka fiirin doono. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan Mareykanku oo ciidamo cusub u diraya Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana arrimaha ku gadaaman. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee sida tooska wararka, warbixinadii, dhacdooyinkaba kaga qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeeda ka leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay Farmaajo. Ujeedka kulankaasi muxuu daaran yahay haddaba? Madaxweynaha cusub ee 10aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ugu horeysay maanta gaadhay xarunta Villa Soomaaliya tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 10aad Axaddii aynu soo dhaafnay, ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynihii hore dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo si kumeel gaar ah talada dalku sii haya. Kulankan oo dhacay barqanimadii maanta ayaa ahaa markaasi ujeedkiisu waxa uu ahaa isxog waraysi iyo soo dhoweyn, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo xogogaal ah oo ka mid ah xafiiska Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimo ku aadan munaasabadda xil wareejinta oo lagu wado in la qabto toddobaadka soo aadan si uu xafiiska ula wareego madaxweynaha oo iminka Villa Soomaaliya bannaan joog ka ahba. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo kuwo kale oo la socday madaxweynaha mar labaad la doortay ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo horey u aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii looga adkaaday ayaa u hambalyeeyey Madaxweyne Xasan oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la filayaa in madaxweynaha cusub uu saacadaha soo aadan kulan wadajira uu la qaato madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan caasimadda si uu ugala hadlo xaaladaha taagan iyo siday dowladiisu cusub ay ula shaqeyn lahaayeen. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulamo wada tashi ah ka waday Muqdisho, isagoo shalay qaabilay taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Guusha madaxweynaha cusub ayaa si aada looga falceliyey, iyada dowladaha taageera Soomaaliya ay bogaadiyeen qaabkii ay u dhacday doorashadii uu ku soo baxay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aanu intaa kaga dhaqaaqno xogaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi, waxaanu eegi doonaa shan qodob oo ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu u maareyn doonaa shantaasi qodob oo siyaabo kala duwan la isu weydiinayo. Waa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, waxaana horyaalla caqabado xooggan oo shacabku u baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto, loona soo bandhigo xogaha la xiriira qodobada howlahoodu hortabinta ay leeyihiin. Inkastoo siyaabo kala duwan warbaahintu ay uga hadlayso dhinacyada iyo waxyaabaha hortabintu u leh madaxweynuhu, haddana isaga ayaa markaasi go'aansan doona dhinacyada hortabinta leh kuwooda ugu waaweyn ee ugu miisaanka culus. Laakiin waxaa taagan kiisas wax ka qabashadoodu markaasi iyana markaasi la isweydiinayo sida uu u maareyn doono. Tan iyo markii baarlamaanka 11aad ay doorteen mid ka mid ahi hogaamiyaashii mucaaridka, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore, waxaana uu sidoo kale caloosnaa isweydiin ku aadan sida madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya u maareyn doono dhowr qodob oo maareyntoodu uu nidaamkii Farmaajo kaga soo horjeeday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta aan saxaafadda ka gamban ee wareysyada iyo doodaha adag ka qayb gala, isla markaana shacabka hortaga.
Si uu uga jawaabo weydiimaha ay qabaan, wuxuu dhowr jeer kooxda xilka banaysay ku eedeeyey arrimo weli taagan oo xal degdeg ah maanta isaga uga baahan. 1. Askarta ku maqan Eritrea. Ku dhawaad 3 sano dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku maqan dalka Eritrea, kuwaasi oo dowladdii hore sheegtay inay tababar u joogaan, waa tababar u joogaan dalkaasi. Ha yeeshee ay soo baxeen warar sheegaya in si qasaba looga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo ay ku dhinteen qeybo ka mid ah sida la sheego. Xasan Sheikh waxaa looga fadhiyaa inuu deg deg dib ugu soo celiyo dhalinyarada maqan, soo bandhigo xogta rasmiga ee ku gadaaman askarta jaan iyo cirib la laayahay, isla markaana uu la xisaabtamo shakhsiyaadka sida ka baxsan xeerka qorista ciidanka u diiwaangeliyey dhalinyarada, u qiyaamay una daabulay dal aan horey loogu sheegin socdaalkooda. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad ka tirsaneed NISA, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuna maqan gacanta hoggaankii hay'adda sida lagu eedeeyo amaba ay ku eedeeyaan gabadhaasi waalidiinteeda, ayaa dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Kulanejiis iyo Cabdiqani Wadnaqabad u gudbiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida. Ha yeeshee Farmaajo ayaa dacwaddaasi ka socon weysay sida la sheego. Xasan Sheikh waxaa la dhowrayaa, sida ay leeyihiin xubnaha qaar ee siyaasad ahaan Farmaajo dhalisanaa, siduu u maareeyo arrinkan, cadaaladdan ugu raadiyo qoyska Ikraan. Waxaana isha lagu hayaa qaabku u soconsiin doono kiiskan iyo ogolaanshiyaha in maxkamaddu u fadhiisato dhageysiga garmaqalka dacwadda kadib ku dhowaad hal sano Farmaajo seynta uga taagnaa in qoyskaasi cadaalad ay helaan. Khaarijintii xildhibaan Aamina. Sida uu markaasi uu xiliyo kala duwan sheegay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay ku baxday gacanta kooxda ay ku maqan tahay Ikraan. Sida uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay, wuxuu xusay inuu hayo cadeymo ku filan oo la soo bandhigi doono xilligeeda. Hadda waa xilligii ku habboonaa. Xasan Sheekh wuxuu qudhiisa horey u sheegay in khaarijinta xildhibaanada uu ahaa dil siyaasadeed. Waxaa xusid mudan inay xisbigiisa UPD xubin firfircoon ka ahayd. Wuxuu sidoo kale horey uga tilmaamay gabadhiisa oo kale, maadaama ay ka mid ahayd ardaydii uu wax soo baray. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa iminka baaritaan dhab ah iyo la xisaabtan kuwa si cadaaladda u aamusayaan markaasi u dilay Aamin, inkastoo dilkeedii ay sheegatay Al-Shabaab. Xorriyadsiinta Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Bartamihii bishii sideedaad ee 2017-kii, Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa warbaahinta kula hadlay hodhel ku yaalla Muqdisho. Wuxuu caddeeyey in xubinnimadii Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor xilligaasi. Wadahadallo dhex maray isaga iyo dowladda federaalka ayaa sababay in loo fidiyey cafis buuxa. Ha yeeshee ciidamada Itoobiya ayaa 13-kii bishii Disembar 2018-kii magaalada Baydhabo ka afduubtay si uusan uga qaybgelin tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, sababo la xiriira in Farmaajo oo la raaciyey Fahad iyo Kheyre ay laftigelin u doonayeen xilkaasi madaxweynaha maamulkaasi. Wuxuuna tan iyo xilligaasi maxkamad la'aan ugu xiran yahay qol ku yaalla caasimadda. Mukhtaar Robow wuxuu qayb ka ahaa mushkiladda dalka tan iyo markii uu qoriga qaatay, ha yeeshee hadda wuxuu u xiran yahay dana dad gaar ah. Madaxweyne Xasan waa inuu Mukhtaar maxkamad saaro, laguna qaado dembiyada uu galay, ama uu sii markaasi baaritaaro cafiskii dowladdii hore una ogolaado inuu si xora u noolaado. Sida ay markaasi leeyihiin xubnaha arrimaha Mukhtaar Robow xiritaankiisa ka soo horjeeda, haba ugu badnaadaan qoyskiisa. Hoggaanka ciidanka qalabka sida. Kooxda xilka bananaysa waxay hoggaanka ciidanka ka dhigeen dhalinyaro aan khibrad iyo aqoon ciidan midna lahayn iyo saraakiil ka haray kacaankii oo Farmaajo ku heba, kuwaasi oo sababay in ciidanku kala jabo, kala amar qaadan waayo, amar diidada iyo fartaagtaaguna bata 5-tii sano ee la soo dhaafay. Xasan Sheikh waxaa looga fadhiyaa inuu jidkaasi soo xiro, meeshana ka saaro saraakiisha ciidanka ee siyaasadda ku milmay, qaarkoodna si bareer ah u diideen amaro ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, iyaga oo Farmaajo kala shaqaynayay muddo kordhin xileed, daah iyo sidoo kale boob doorasho intuba. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkanina waanu soo gaarnay. Joe Biden Mareykanku ayaa lagu waramayaa in uu ciidan cusub u soo dirayo Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar uu u oggolaanayo militariga Mareykanka inay amar kale boqolaal ka mid ah ciidamada howlgallada gaarka ah geeyaan gudaha Soomaaliya, taasoo meesha ka saareysa go'aankii madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump uu ku xayiray ka shaqeynta Mareykanka ee Soomaaliya. Trump ayaa bishii Janaayo 2021kii, maalmo ka hor inta uusan ka tegin xafiiska, Soomaaliya ka saaray dhammaan 700 oo ciidan oo joogay gudaha dalka. Mr Biden ayaa sidoo kale oggolaaday codsi ka yimid Pentagon-ka Mareykanka oo ku saabsan in la beegsado ku dhawaad 12 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin hogaamiyayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii Biden uu la wareegay xafiiska Aqalka Cad, duqeymaha cirka ayaa inta badan ku koobnaa kuwo loogu talagalay in lagu difaaco ciidamada saaxiibada ah ee wajahaya khatarta degdega ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Pentagon-ka oo la hadlay wargeyska New York Times. Waxaan ogaaneynaa in dad badan oo shacab ah ay naftooda ku waayeen duqeymaha Mareykanka ee droneska, waxaana inta badan Africom ay sheegatay inaysan khasaare niyad ka dhalan howlgalladooda, balse taasi beenowday kadib markii ay hadleen ehelada dhibanayaasha. Wasaaradda Difaaca Mareykanka ayaa u aragta khatarta Al-Shabaab mid sii xoogeysatay muddadii duqeymaha diyaaradaha maqnaayeen, iyadoo safarka Mareykanka uu sheegay waa safiirkee in khatarta kooxda ay ka xoog badan tahay sidii hore. Ciidamada lasoo dirayo Soomaaliya ma ahan kuwo ka qaybgalaya dagaal toos ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden. Maamulka Biden ayaa horey dib u eegis ugu sameeyey go'aankii Trump ee ciidamada looga saaray Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dib u qiimeyn ballaaran oo lagu sameynayo ciidamada Mareykanka ee ku sugan dibadda, iyadoo loo oggolaaday ciidamada inay xilliyada qaar gudaha dalka ka fuliyaan amaba ka fulin karaan howlgallo markaasi gaar ah. Dhinaca kale, Biden waxa uu si weyn u dhimay duqeymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku la beegsan jireen Soomaaliya. Qeybo ka mid ah 13kii bilood ee ugu horreysay Biden ayaa markaasi ahaa madaxweynaha, kaliya shan weerar oo xagga cirka ayaa ka dhacay Soomaaliya. Go'aankan uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa dib u soo nooleynaya howlgal furan oo Mareykanka ah, welina ma cadda shuruudaha keenista ciidankan cusub. Dowladda cusub ee Xasan Sheekh ayaan weli markaasi ka jawaabin warbixinta New York Times ay baahisay. Nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii ugu dambeeyay waanu joognaa. Waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maanaha la daawadayaal saaxiibayaal.